Soo saaray colaad ka dhacday gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa si aanba qaadaya waryahan Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dhowaan waxaa dagaal beeleed khasaaray dhimashiya dhaawac geystay uu ku dhacay deegaan lagu magacaabo Nadiyey oo ku yaala duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana isi soo taraya baaqyada loo jeedinayo maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Mudugga. Kulan ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku yeesheen odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka waxa ay kaga hadleen colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay, iyagoona ku baaqay in xal laga gaaro dagaalkaasi. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalca oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in aada uga xun yihiin colaadda kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in dagaalka uu khasaare mooye uusan wax faa'iido ah una lahayn. Maleeshiyaadka dagaalka uu ku dhex maray bariga gobolka Mudug ayuu ku baaqay in ay colaadda joojiyaan, islamarkaana wax walba wadahadallo ay ku dhameeyeen, isagoona sheegay in ay kaalintooda ka qaadan doonaan.